Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdaba.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa.
Iyo dhammaan dee waxaynu maanta halkan u nimi waa horumarkeennii iyo inuu qof waliba waxna doorto, isna la dooran karo. Runtii farxad baynoo tahay innagoo nabad iyo roob iyo qabow maanta Berberi ku naaloonaysa inaynu codbixintan maanta u kaadh qaadashadan aynu joogno, goobtan ay ka socoto iyo goobaha kalean soo kormeernayba. Wuxuun baanu dadka maanta ku booriyeynaa, ku baraarujinaynaa inay qofka muwaadinka een kaadhka qaadan inuu qaato. Runtii gobolka si fiican bay saaka uga socotaa. Goobihii aanu soo aragnayna dhammaantood waa nabad, si fiican bay dadku baraarugsan yihiin. Waanu ku adkaynaynaa un mar labaad iyo mar saddexaadba dadku inay qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatulah.
Waxaa farxad noo ah annagoo maamulkii gobolka iyo degmada ah inuu halkan nala joogo gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye oo isna qayb ka ah kormeerka aanu gobolka ku eegayno sida ay diiwaangelintu u socoto. Ilaahay baa mahad leh, dhammaan goobihii magaalada Berbera ayaynu iminka maraynaa. Si nabadgelyo ah oo qurux badan oo wanaagsan bay u socotaa. Gobolkuna guud ahaan waa nabad. Dadweynaha reer Berbera ee Saaxilna si fiican bay u qaadanayna intii aan kaadhka hore u qaadanin. Waa guul labaad ama saddexaad ama afraad oo qarankan runtii u soo hoyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil oo si fiican oo nabadgelyo ah oo sharaf leh oo karaamo leh nidaamkiina u ilaaliyey, komishanka iyo dowladdana ula shaqaynaya iyo qarankaba si fiican oo codbixinta u socoteen. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloon ku boorinaynaa cidda aan qaadan kaadhka weli aan soo bixin inay kaadharka qaataan, in kaadhka gobolka laga qaato iyo guud ahaanba dalkana waxay sharaf u tahay oo ay calaamad kale u tahay maxay tahay jiritaanka iyo aqoonsiga iyo horumarka Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadleh inagu simay in ay kaadh qaadashadaasi si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo nidaamsan u socoto. Runtii saaka inta aynu tilefooninay iyo inta aynu marnay iyo inta aynu joognaba si fiican bay uga socotaa qaadashada kaadharka codbixiyayaasha. Insha Allaahu waxay ku dhammaan doontaa si nabadgelyo ah. Waxaan hal fariin oo keliya taa un baan doonaya inaan dadweynaha gobolka Saaxil u diro. Waxaynu haysanaa waa 4 cisho oo keliya. Afartaa cisho si ay inooga dhammaystiranto oo aanay dadka inta dambe aanay u noqon ama jaam u noqonin, waa in ay hore u soo baxaan, hore u soo baxaan, kaadhkana si fiican u qaataan. Hana dadku ha qaataan kaadhka, ha qaataan ayaanu ku celcelinaynaa. Waxaan u ambabixi doonaa goobaha kale ee ka baxsan magaalada degmada Berbera oonu soo mari doonno iyagana. Waxaanu doonaynaa goob walba inaanu soo eegno oonu soo taagno oo sida ay u socoto aanu hubinno iyo xaalkeedaba. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta waxaa farxad noo ah in dhammaan gobolka Saaxil ay ka dhaqaaqday diiwaangelintii. Degmada Berbera halkan waxaa kormeer ku maraya maamulkii gobolka iyo degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ugu sarreeyey oo halkan maraya una kuurgelaya siday dadku isu diiwaangelinayaan iyo siday shaqadu u socoto. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo sakhiray ee inoo fudeydiyey inaynu nabad inoogu bilaabanto, insha Allahu inay nabadna inoogu dhammaato. Waxaan ku boorinaynaa uun dadka reer Berbera, waxaanu leenahay waxaad haysataa waa wakti yar weeye, waa 4 casho weeye, waa in laga faa'iideeyaa. Komishankuna waa kuu shaqaynayaa waqtigii saacaduu kugu talagalay, way kuu xarun kastaaba way furnaanaysaa. Innaga waxaa inoo balan ciddii aan hore isu diiwaangelin inay isdiiwaangeliso.